هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, fasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Aya alikhwa, walaalayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa biidni illaahi tacaala qisadii ka dhalatay talooyinkii uu siiyey walaashii muslimadda ahayd ee dhibanayd ee Doctor Daariq Khuweyled, ahna sheekh weyn oo ka mid a culimmada muslimiinta. Sheekh Daariq Al Khuweyled wuxuu yidhi: waxa ila soo xidhiidhay gabadh qalbigeegu aada u jaban yahay, aada u murugaysan, codkeega iyo oohinta ka baxaysana aada yaabayso murugada iyo dhibaatada haysata awgeed. Gabadhan muslimadda ah waxa ay doonaysay in uu sheekhu siiyo talooyin iyo yacni nasteexo inuu siiyo. Waxa uu yidhi, waxa ii sheegtay in ay keligeed ay meel joogto, ay xanuunsan tahay, ay dhiban tahay, culayska weyn ee hadda kusoo kordhayna uu yahay in loo sheegay hooyadeed oo xanuunsan oo telefoon looga soo sheegay, isla markaana dhakhaatiirtii baadhitaanka ku sameysay ay ku sheegeen waxa ay qabtaa nooca ugu daran ee xanuunka loo yaqaano kansarka oo yacni wadnaha kaga dhacay, xaaladeedana ay aada uga dayriyeen dhakhaatiirtu. Sheekh Taariq waxa uu sheegay markaas, waxa ii weydiisay buu yidhi: sheekhow, isii talo aan raaco oo aan sideeda u raaco. Sheekhii wuxuu yidhi, waxa aan kula teliyey saddex arrimood, kadibna waxaan ugu daray buu yidhi markaa mid afraad. Saddexda arrimood ee aan siiyey waxay ahayd buu yidhi, midda koowaad waxa aan ku yidhi istikfaarta badi. Marka yani nuxurkaan eegno, istikfaarta ayaan ku yidhi badi oo Ilaahay subxaana watacaala in badan dembi dhaaf weydiiso. Laba, waxaan kula teliyey buu yidhi xawqalada, in laa xawla walaa quwata illaa billaah sidoo kale ay ku celceliso. Saddex, waxaan kula teliyey buu yidhi saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, marka in habeenkii iyo maalintii ay intaasi ku celceliso oo ay istikfaar Ilaahay weydiisato, kadibna laa xawla walaa quwata illaa billah ay ku celceliso, kadibna ay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay saliga nebiga badiso sala allahu calayhi wasalam. Waxa kale oo afraad oo aan u raaciyay buu yidhi lahaw jalso, yacni jalsa maca Allah, fadhi aada fadhiisanayso adigoo Allah subxaanahu watacaala u gaar yeelaya oo Rabbi la kulmaya, waqti gaar ah, yani waa khalwo, waxaad la gaar noqonaysaa Rabbigaa subxaanahu watacaala. Fadhi yani 5 daqiiqa ha noqdo, 10 daqiiqa ha noqdo, insha allahu tacaala xagga dambe aynu ku faahfaahin doonaa qeybtan dambe aan qisada sii wadno. Wuxuu yihi sheekhii, gabadhii waxa ay fulisay oo ay tiri sidaa ayaan u fulinayaa arrimahaas aada igula talisay. Waxaana gabadhii bilowday in ay habeenkii iyo maalintii, yacni gelinka hore iyo ka dambeeya habeenkiiba, ay istikfaartiina badiso, xawqaladiina sidoo kale ay raaciso, sidoo kalena saligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay aada ugu dadaasho. Wuxuu yidhi muddo kadib aan badnayn, isbuuc taqriiban lagu qiyaasayo ilaa 7 maalmood meelahaas, waxa ay la soo hadashay buuhi gabadhii oo iisoo dirtay fariin bushaare ah, iyadoo aada u faraxsan. Waxa ay tidhi: waxa aan sheekhow raacay talooyinkii aada siisay oo aan sidoodii u fuliyey. Istikfaartiina way badisay, laa xawla walaa quwata illaa billaahna way badisay, iyadoo ka fikiraysa hooyadeed iyo mushkiladda haysata. Saliga nebigana caleyhi salaatu wasalaam aad bay u badisay, iyadoo niyadda ku haysa oo Ilaahay subxaana watacaala uga rajeynaysa hooyadeed inay caafimaado, mushkiladda haysataana ay xalisanto. Intaas ayay markaa fulisay.
Sheekhu ma xusin inay khalwadii ay rabbigeeda lahayd ay samaysay, laakiin waxaa laga fahmi karaa in taana samaysay oy Allah subxaana watacaala waqti gaara la fadhiisanaysay, ay Rabbi subxaanahu watacaala si gaar ah ay u baryeysay. Waxay tidhi walaashani, dhakhaatiirtii waxay ku noqdeen baadhitaankii hooyaday, waxaana yidhaahdeen oo ay natiijo soo saareen baadhitaankii hore ee aan kugu sameynay ee tilmaamayey in aad qabto xanuunka kansarka, weliba nooca halista ah oo wadnaha kaaga dhacay, waxa uu ahaa buu yidhi, yacni baadhitaan aanu natiijadii khaladnay, khalad baa naga dhacay, khalad baa naga dhacay. Sidaas awgeed baaritaanka dambe iminkaan kugu sameynayno wuxuu tilmaamayaa wax xanuun ah oo kansar ah inuusan ku hayninba. Allahu akbar. Waa negative, wax kansara ama xanuuna oo ku hayaa ma jiro. Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaas waxa ay sheegtay gabadhii inay aada ugu faraxsan tahay natiijada hooyadeed iyo caafimaadka hooyadeed ee lagu soo bashaareeyey, iyadoo markaa sheekhiina iyadoo Ilaahay u mahad celinaysa subxaana watacaala, kadibna sheekhii u mahad celinaysa talooyinkii uu siiyey. Haddaba walaalayaal, qof kasta oo bulshada kamida marka uu culays uu soo fuulo, dadku laba qaybood bay u qeybsamaan. Qeyb tulaay tiraahda oo halkii dadka iyo makhluuqa uun ku yaacda, iyo qeyb Allah subxaanahu watacaala uu khayrka waafajiyo oo xaggiisa u noqota. Waxaana sax ah in qofku Allah subxaanahu watacaala uu u laabto. Haddaba khalwada ama jalsada qofku uu Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara ula fadhiisanayo, rabbigii la munaajoonayo, ama uu Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa ula hadlayo, sidee la sameynayaa? Maxaase shuruudo ah? Xaqiiqatan shuruudo badan ma jirto, wax shardi ah iyo diyaargarow badan oo loo baahan yahay ma jirto, laakiin qofku waa inuu go-aansado waqti inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gaar noqdo. 5 daqiiqo ha noqoto, 10 ha noqoto, rubuc ha noqoto, 20 ha noqoto, ha ka badsado. Waa in waqtigaasi adiga iyo Rabbigaa subxaanahu watacaala oo keliya aada u gaar yeesho, oo hadalkaaga iyo ducadaada iyo baryadaada adiga iyo Rabbigaa oo keliya aada ismaqlaysaan, makhluuq oo dhan uusan ku maqlaynin. Ama gaadhigaaga wado, gaadhigaaga ku dhex jir, ama gurigaaga fadhi, ama masaajidka meel ka fadhiiso, ama yacni meel banaanba fadhiiso, meeshii kugu munaasib ah ee aada fadhiisan karto, waqtigaa doonto oo ka mid ah 24-ka saacadood, inaad waqti Allah subxaana watacaala gaar la noqoto. Kow, waxaa muhiima marka waqtigaas markaad go-aansato, waxaad ku bilaabaysaa ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala, adoo Ilaahay subxaana watacaala ku ammaanaya magacdiisa wan wanaagsan, deeqsinimadiisa, dulqaadkiisa, yacni awoodiisa inuu Ilaahay ku abuuray, yacni wanaagga Ilaahay oo dhan subxaanahu watacaala inaad Ilaahay ammaanto, u mahad celiso, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf aada weydiisato, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo aada weydiisato. Markaad inahaas oo dhan soo samayso, nabigana caleyhi salaatu wasalaam aad ku sallido sala allahu calayhi wasalam, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala xaajada aada leedahay aada weydiisato. Qofka joogteeya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo, wallaahi macaanka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ayuu dhadhamin doonaa. Waxaanu ka heli doonaa natiijo aad iyo aad iyo aada u fiican oo midho leh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aynu ka baryaynaa inuu khayrkeena waafajiyo subxaanahu watacaala. Marka waqtiga markaad go-aansato oo kamida waqtiyadaada inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kulan gaara la yeelato, waa maalikulmulk. Marka ammaanta Ilaahay subxaanahu watacaala ku bilow, kadib Allah subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa weydiiso, inuu raalli kaa noqdo weydiiso. Allahuma salli calaa Maxamed, nabigana caleyhi salaatu wasalaam ku salli, xaajadaadana Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo. Hana ka sheekeynin waqtiyadaasi oo cidna ha u sheegin, ha noqoto sir idiin dhexaysa adiga iyo Rabbigaa, ha noqoto sir idiin dhexaysa adiga iyo Rabbigaa. Joogtee oo 24-ka saac waqti kamida si Waxaad intaanad seexan ka hor baad ka dhigi kartaa, galabtii baad ka dhigan kartaa, subaxdii baad ka dhigan kartaa, wakhtigaa doonto. Ilaahay subxaana watacaala haddaad niyeysato, Ilaahay baa ku waafajin doona towfiiqdeh inaad saas walaal samayso. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa qof kastoo dhibaataysan in dhibta haysata Allah subxaana watacaala awoodiisa oo kaga kor qaado. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, inta awlaad la-aantu haysa Ilaahay awlaad siiyo, inta camal la-aantu haysa camal iyo shaqa Alla siiyo, inta dhaqaaluhu ku yaryahay risiqa ay haystaan Allah u barakeeyo, inta guur la-aanta Ilaahay subxaana watacaala u guuriyo. Qof kastaba meeshii uu ka dhibaataysan yahay waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa culayskaa haysta inuu Allah subxaana watacaala ka qaado. Qof walobana aamiinta ku darsa walaalayaal. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanaynaa, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi.